Hadday aaminsan yihiin waxaan aan sheegaya inaan anigu aanan aaminsanayn, dee kuma dhegeysanaya. Laakiin markaan dhaa calankan waa sidaas, waa calanka Awdal, intaasu midab buu ka kooban yahay, calankan waa xaq, dadku way dhegeysanaya, waxay leeyihin waa wax sax uu ninkan ka hadlaya. Calan aabbihii hoosay oo la qarqarinayo oo maro lagu duuduubayo oo shandada xagga hoose loo dhigayo, it doesn't work, ma shaqaynayo. Hada ma shaqaal. Damiirka alla kaa qaad bay isu qabaysaa. Naagta maxay? Naagtana maxay talow? Kawsar baa ugu qoran. Kawsare, maxaa meesha ku soo geliyey? Meesha Muuse Biixi kaga hadli mayne, orodoo niyow meesha inaad iskaga bax. Gabadh baa tahay, weliba inaad habar waltay baan malaynaya. Hablaha hablahaas hablaha habar awal hablo fiican weeyaan, sharafta ilaali. Aniga dhiigga lagaa qaaday soo qori, xaq baan ka hadlayaa, cidna u joojin maayo. Ha. Waayo, hal qodob baan sheegay ilaa hadda. Reerkaas waa sacabooley, dee mee runtaan ka hadlaya. Reerka Samaroon waa sacabooley, hub ma haystaan, yaambay sitaan, yaambo, yaambada maaragtay dheere beeraha lagu qodo maaragtay, yaambay sidaan. Cindahum yaambo, cindahu laa shay kale. Yaambada waa garanaysa soo maha? Hees bay ku jirtay, hees bay ku jirtay. Maxay? Anoo yabaxsanoo yaambadii sitaan ahaa Yurubta galbeed ahaa bal ka soo yayamay. They have yaambo. Haddaba yaamba lagu dagaalami maayo, beeraley baa tihiin, ma dagaalami kartaan. Samaroonay, hub ha la siiya reerkan. War baan ku hayaa buu leey ninkaas. Ninkaas ma Samaroon ba? Maxaad warkaad haysa? Komanka ku soo qor, xagga kamarada iga soo qabso. Ninkaa le war baan ku hayaa Samaroon, balle waan ku dhegeysanayaa, qaybta kamarada iga soo qabso. Marka waxa weeye niyow, reerkan Samaroon Soomaaliyay waa sacabooli, hubna ma haystaan, dadna ma haystaan, mana dagaalami karaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee sheegaya waxa weeye geographical locationka, meesha horta ay Samaroon ku yaalaan meel khayr la maaha. Meeshuu Ilaahay Samaroon dejiyey meel macnaha ku wanaagsan dagaal maaha, macnaha khayr way leedaho dee ardullaahi waasica, Ilaahay dhulkiisa waa ballaadhanya, khayrna waa leeyahy, oo taasu dembi bay nagu noqonaysaa yowma alqiyaamaha. Yowma alqiyaamaha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu su-aal weydiinaya, ee wuxuu weydiinayaa dadka islaamkaabuu su-aal weydiinaya. Waayo dadkaas way calaacalayaan marka dee qiyaamaha la tago, waxay leeyihiin waa lana gumaysan jiray, Ilaahayow dhibaataa lanagu hayay, Muuse Biixi baa nala dili jiray, saasoo kale tusaalahaan hebel baa na dili jiray, Xasan Sheekh Danay baa na dili jiray. Marka waxaa la odhanaya waa qof waloo dee maamul ku hoos jiraba, waxay odhanayaan kunnaa mustadcafiina fi lardi, waxaanu hayn qaar lagu tunjuleecsado, lagu tunjuleecsado oo lagu dilo oo qabashtaa laga yeedhsiiyo fil ardi, arlada. Kunnaa mustadcafiina fi lardi. Ilaahay muxuu ugu jawaabaya? May malaa'igtu maxay ugu jawaabaysaa? Alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu bih. War miyaanu dhulka Ilaahay ballaadhnayn? Maxaa ugu hijroon weydeen? Alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu bih. Aad baa loola yaabaya. Marka waxa weeye ninkaasaa soo qoray fataaj suuradda ku jirta olol soo qoray, sheekhi baa nala joogay olol sax eegsu diinta waa ku fiicay, maasha Allah. Alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiru. Markaa reerkani nin meel ay u baxsadaanna ma haystaan, waa geographical location, waa dhibaatada labaad ay haysato weyn. Arrimahan aan ka hadlayo sababtaan u sheegaya wax kalema, Suuratu Nisa, maasha Allah. Arrimahan aan niw ka hadlaya waxaan u sheegaya suldaan ahaan, mawlid ahaan, dad badan oo Samaroon dhibaatada haysta aan ogeyn baa jira ama la deegaan ahayn. Anigu waan tegey Qolijeed, waan tegey Dila, waan arkay Hargeycol, waan tegey. Dee nimankan waan garanaya, waa niman dee aan isku deegaan oo dee Somaliland dee isla ahayn. Deegaanadoodana dhan waan arkay, ilaa qoli, ilaa Boon baan tegay, ilaa Xariirad waan tegay. Anigu commissionka ka shaqeynay doorashooyinka, weliba sarkaal commissionka baan ahaa marka National Electoral Commissionka maaragtay, qeybta sefarka iyo waxaas diiwaan waxaasan ka shaqeynay. Marka jaamacadda Camuud waan booqday, ardayda jaamacadda Camuud qeyb Dhiganaysa facultyga magaranaysaay beeraha iyo faculty magaranaysa of business administrationka iyo lawga, ardaydaas oo dhan wada garanaya. Saaxiibada qaar badan baa garanaya runtii. Reerku inay waxbarashay u diyaar garoobeen, waxbarasho inay wax bartaan, jaamacadahooda magaranaysaay sanad walba waa laga qalin jabiyaa. Intaasoo field bay bartaan, engineeringka, medicineka, agricultureka, intaasoo magaranaysaa faculty baa ka furan meesha. Meesha horta aqoon baad dareemaysaa markaad soo gasho Boorame, waxaad dareemaysaa inaad dhulkii aqoonta timid. De markaa reerkani dee waa reer nabad ku nool, waa reer hebel, waa nin nabadeed maqli jiray. Dadka qaar baa jira soo maaha nabadun ka shaqeeya soo maadar. Inkastoo aniga mawliida aad moodo badanaa anigu colaadahan ka hadlaayo, dadku fidnada iyo waxaasa ka shaqaystaa bay igu dhahdaan. Anigu ma nin nabadeed ma yihi, waa runtii, waa sax, dee right. Anigu nin nabadeed ma yihi, anigu nabad kama sheekeeyo dee anigu nabad aad ugu sheekeyn maad aragtay. Dadka qaar baa jira nabadii waxaa ka sheekeeya oo magaranaysa Xaaji Cabdiwaraa oo kale oo Nobel Peace Prize ku qaatay, laakiin anigu nabad kama shaqeeyo runtaa wanaagsan. Dagaal meel lagu dilay dad, meel lagu qarxay, meel laga qaxayo, Gooja Cadde kasoo warramo, Laascaanood kasoo warramo, dad lagu dilay, waxa halkaas dad waxlaayey, dad la qaqabtay, waxaasaan ka sheekeeya. Maxaabiis baan ka sheekeeya mar walba. Marka waxa weeye niyow reerkan ma garanaysaa meesha geographical locationka meesha ku yaalaan iyo cimilada ay ku sugan yihiin, cimilo dagaal ma garanaysaa appropriate ama ma garanaysaa ku habboon maaha, suitable ku ah maaha. Oo qodobka saddexaad ee caqabadaha haysta weyn. Caqabadaha haystaa waa ilaa toddoba caqabadood inta anigu aan haddaan soo ururiyo hadalka moogta. Hawiye Qoor Weyne ayaa difaacaya. Niyow heer dhegeyso, kaas muxuu ahaa? Hawiye Qoor Weynaa, magacaas waa magaca doqonnimo weyn magaraysa. Dhegeyso warya, Hawiye wax difaacaya baad leedahay. Hawiye horta inaanu siyaasada qoon waxaad ku garanaysaa waa nimanka Masar iyo Itoobiya kala taageeraya. Reer Muqdishona waxaa loogu talagalaa in labadaa dowladood baa maalin dhow isla jiiraya. Masar gantaal ay soo riday ama gantaal Itoobiya riday ayaa dadkaas ku baabiinaya Soomaaliya. War horta idinku caqliga aad leediin waa maxay? Xamar baa qarxaysa, Xasan Sheekh baa gaariga Amazon lagu ilaaliyaa, Kenyaan baa dalkii keenteen, Xabashi baa waddankiina haysata, Amazon baa joogta. Adigu inaad xortee soo haysataa miya? Xor ma tiid adigu, xor ma tiid. Xasan Sheekhna waa kaas, kilomitir 4 baanu Maka Almukarama ayaanu Xasan Sheekh ka talin, dowladdiisu ma gaadho xataa cashuurnama. Shabeelladan hoose iyo magarasa meesha la leeyahay Marka iyo meesha la leeyahay dhulkaasoo dhan, Laanta Buuro iyo deegaanadaasoo dhan waxa weeye macabiyamaalku degaan, cashuurta niman kalaa ka qaata, nimankii aad garanaysa baa ka qaata. Markaa niyo dowladdii Xamar baabaan dhisnayna, faankan iska daaya. Horta mid waan qirayaa, dowladda Xamar dee dowladda caalamku aqoonsan weyn, waa runtaasi. Magaca aqoonsiga dee aqoonsiga waa ku dagaalami kartaan, laakiin aqoonsigii mar haddii Masar iyo Itoobiya aad kala raacaysaan oo leeda Masar baan la safarayna, Xasan Sheekh wuxuu rabaa in shacabka Muqdisho ee maalin walba 5000 ka dhimato in 200,000 laga dilo rabaa. Marka horta niyo caqligiinu anigu ma garanayo siduu yahay, ma garanayo. Halkana reer baa la difaacaya, hebel baan difaacaynaa, saasaad haysaa. Idankii baan waxba ku noolayn ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba 500 inta liida lagu dilo, maalinta dambena aad meherad ka furanaysaa. Horta damiirkiinu waa sidee niyo? Maskaxdan ma istubirin baa ka tihi maskaxdii? Macnaha meel buu wax ka dhacayaan, 500 baa lagu dilay. Are meesha ma garanaysaa? Are no meesha maqaaxaan ka furanaya, no cambuulaan ku samaysanaya, no waa meeshii 500 ku dhinteen. Yurub iminka meesha laba qof ku dhintaan calaamad baa loo sameeyaa, waxbaa la dhigaa, waxaa la dhahaa hebel iyo hebel baa ku dhintay, laguma ganacsado. Muqdisho meel 500 lagu dilay, Hotel Shamow baa iminka oo 500 lagu dilay baa furan oo laga qadaynaya. Dhimashadu dee waxba kama aha meesha, waxba kama aha. Dad habaaran weeyaan. Inna lilaahi wa inna ya Xasan Landheere weeyaan baad soo qoraysa soma haydan qarxiye mee waa Landheere mee Xasanow, Xasan baa Landheere weeyaan baad soo qoraysa weliba soma. War dadkan haddaad la sheekaysataan saa way u fikirayaan, waa caqligooda noocaas maaha. Kaftan wallahi inuu kaftami maaha.
Inuu kaftamayo ninkaas maaha, saasuu ideolojiyadda iyo caqliga magaraysa mindsetka ku jira noocaasa. Qofka qof walba mindsetkiisa la egaa mogta. Waxaani waa wax ka runa maaha, kafta maaha. Wax xataa macnaha lagu dee shactireysto maaha. Dad baa la laayey, dad baa la qarxinayaa baan ka hadlayaa. Waxaas ma wax lagu kaftamaa? Waxaas laguma kaftamo. Dad macnaha dhiigooda dhintay oo faamiliya ka dhintay. Xasan baa landheera bowo landheera noh waaye landheera.
Asalaamu calaykum Sheekh Mawlid, war ku soco, ku soco. Waxaad waday gubaabo iyo wacdi iyo yaa sheekh.
Bal halkaa iga nasiyo, bal inaad arrimaha, bal caqabadaha waxaynu soo garanaynaa maanta ololow caqabadaha Bal waxaad sheegtaa, waxaad ilaa shan baan sheegay, caqabadaha haysta Samaroon maxaa ka mid ah?
Waxa weeye bal ummaddan inay kacaan.
Bal ku darintaa.
Horta caqabadda ugu weyn oo haysataa waxaan u malanaya waa waxa la yidhaahdo sanamka la yidhahdo nabadda. Nabad baa haysataan, bimacnaa qofkii waxaa looga dhigayaa kana bani aadamka Ilaahi subxaana watacaala markuu Ilaahay abuurayey bani aadamka dee looma abuurin inuu wax cabo oo wax cuno. Gaayaddu ma aha mataqaanaa inaad cunto iyo cabitaan iyo mataqaanaa. Haddaad aragtid badanaa iminka Sacuudiyiinta oo kale marka la yidhaahdo war ka kaca dulinimadan iyo waxaa ku jirta, waxay yidhahdaan nicmat alamn walamaan. Yani macnaha eesh? Waxa weeye annagu waxa weeye nolol fiican baan haysanaa, maxaa naga galay? Boqorku wuxuu xadayo ha xado, wuxuu kharaabinayo ha xado, Yahuudda ula heshiinayo ha la heshiiyo. Marka dadka waxa lagu dulaysto waxa ka mida waxa weeye oo nimanka reer Awdal haysata, nabad baa haysataan. Oo macnaa waxa weeye haddii aad ka dhiidhidaan ama aad ka xumaataan nabaddaas, nabadda la sheegaya marka waa nabad dullinimo ku dhisan, waa nabad aadan xaqii taageeri kareen. Yani maanta maxaa ka xun nin magaaladaadii u dhashay baa xaqdarro lagu haystaa oo dulmiya? Marka inaad dulmiga ka dhiidid oo aad diidid dulmiga waxa weeye waad garanaysaa xadiiskii acdamu kalimatu hiya kalimatu xaqin cinda sultaan, yani jihaadka waxaa ugu saraysaa xaakim daalima, suldaan daalima oo aad runta u sheegtid oo aad mataqaanaa ummadda mataqaanaa aad runta uga sheegtidaan.
Sudaal jaayir,
Laakiin iyaga waxaa looga dhigay waxaa kaloo jira kuwa danaystayaala. Danaystayaashaas waa maxay? Waa qaar hoteela leh, waa qaar systemka Muuse ku jira, systemka Muuse dan badan ugu jirto, oo iyagu waxay ka arkayaan haddii shacabku kaco ama uu mataqaanaa xaqis daba ama uu dulmiga diido in meherahooda iyo businesskooda iyo mataqaanaa ay khasaarayaan oo ka baaba'ayaan. Marka muhiimadooda ugu weyn ay kuwaas la siiyo waxa weeye inay shacabka kala qaybiyaan, inay shacabka qayb yidhahdaan "Oh, no." Dadka weliba dadka xaqadoonka, matalan qof baa hadda wuxuu lahaa suldaankoodii ayaa dibad joog ah.
Waxaad samaysaa saaxib, kamaradana ka yara fogow, kamaradda waa ku soo yar qabanaysaa sax.
Ha.
Ka yara fogow, dhinaca iskaga jeedi sida.
Ha, may fahmaysaa? Marka dadku badanaa dadka noocaas oo kale iyagu ha waxay samaynayaan, dadkii way kala qaybinayaan oo runta uma sheegayaan oo qabiil bay ku kala gadanayaan oo waxyaalo badan, waayo dantooda iyo maslaxadooda bay eegayaan. Laakiin marxalad waxaa jirta aanay waxba ka qaban karin oo ah markii ay dadku dareemaan waxaan beentaan iyo waxaan u sheegayaan waxyaalaha iminka dadkani fursad bay haystaan oo ah Xabiib, arrintan Xabiib oo dulmiga lagu xiray oo saa sheegaysid. Kolley Mawluud oo information waad haysaa, waxaad tiri ninkan airportka laga qabtay, bacday wejiga u geliyeen, dad baa ma torture bay ku sameeyeen, ma torture baa lagu hayay?
Horta niyow ninka waayo horta ninka markuu soo degay baa dhalinyara u diyaarsanayd, weliba qoladan waxaa xidhay sirdoonka leexsana la maaragta.
Ha.